Ayaa umahadsan tahay. Goordhow ayaa baabuur weyn oo nooca TM-ka loo yaqaano waxa uu ku qarxay isgoyska Soobe. Dhab ahaantii qaraxan waa kii ugu saameynta ballaarnaa ee muddooyinkan ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa burburay dhammaan hoteeladii isgoyska Soobe kasoo horjeeday, sidii Hotel Safari, Amira, dhismihii weynaa ee Soobe ayaa dabaqadiisii dhulka soo dhaceen. Waxaa kaloo burburay hoteeladii ka agdhowaa. Dad badan ayaa dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaartay. Ambalaasyada ayaa ilaa iminka daabulaya meydadka. Sidoo kale waxaa jira baabuur fara badan oo isgoyska ku sugnaa oo markaa isgoysku saxmad ayuu ahaa, dhammaantood goobtay ku wada gubanayaan. Iminka waxaa ii muuqda baabuur bagaash waday oo dekeda kasoo baxday oo alaabo waday oo holcaya oo la daminayo. Sidoo kale meydad ayaa dhulka oo weli awood loo helin in la qaado, halka qaar kalena la qaaday.
khasaaraha nafeed
Aad iyo aad ayay goobta, Sahro, u saxmad badan tahay. Qaraxuna waxa uu saameeyey laga soo bilaabo isgoyska Soobe ilaa agagaarka goobaha ku safan oo ganacsi oo dhan. Kulli dhismayaasha waxaa ku dhex jira meydad, kuwaasoo ilaa iminka aan laga soo bixin, maadaama weli lala tacaalayo meydadkii laamiga yaalay oo wadada ku geeriyooday.
Waa garta, Xasan Kaafi. Marka inta badan haatan waxaad ii sheegtay burburkii uu geystay, marka tirada dhimashada dadka ku waxyeeloobay qaraxan ilaa iyo haatan ma la ogyahay? Indhahaaga maxaad aragtaa dad dhintay?
Aniga ilaa hadda 5 qof oo meyda ayaa horteyda taalla oo aan arkay. Meydad kalena waxaa qaaday ambalaasyada. Saraakiishii amniga waa ay joogaan, goobtay ku sugan yihiin. Welina lama xaqiijin khasaaraha dhabtaa, tirakoob laguma samaynin. Waxa ay sheegeen inay dhowaan la hadli doonaan saxaafadda, laakiin ilaa iminka khasaaraha oo aad u badan dartiis ayaa dadka magaalada Muqdisho waxay usoo gurmadeen goobaha, dad dhaawacyadoodii raadinaya, dad dadkoodii ay ka maqan yihiin, gawaari badan. Marka laga soo tago dhimashada dadka iyo dhaawacyada, qaraxan wuxuu noqonayaa kii ugu saameynta balleernaa ee burbur dhaqaalena geysta, khasaaro dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo. Gawaari badan waa gubatay, hoteelo dhan waa burbureen. Hoteelada laftirkooda dad ayaa ku jiray ama jiif ugu jiray ama cunto ugu jiray, laakiin dadkaasna goobta ayay ku dhex dhinteen, welina lagama soo bixin. Qarax wuxuu ahaa gaadiid aad u weyn oo la yaab leh runtii, Sahroy. Goobtuna waa goob saxmad badan.
Waaya.
Dadka iyo ciidamadu way isku dhex jiraan ilaa iminka.
Waxaad ii sheegtay baabuur TM oo baabuurta waaweyn ee xamuulka in loogu sameeyey qaraxan oo khasaare xoogan uu geysto. Bal iiga waran, ma waxaa jiray ciidamo dawladda oo meesha ka dhawaa ama saraakiil la beegsanayay? Maxaa keenay in qaraxan intaasi la eg Soobe wadada isgoyskaas lala beegsado?
Ilaa iminka lama oga meesha la beegsanayay, Sahroy, waayo meesha hoteelo waaweyn ayaa ku yaalay. Sidoo kale waxaa dhinac uga yaalay wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare, dhinaca kale waxaa ka jira wasaaraddii arrimaha dibadda. Luuqa marka laga laabto oo wadada Soobe waxay dhaafo Hotel Amira jira, hoteelo kale oo waaweynaa jirta oo dad badan oo qurbo jooga iyo siyaasiyiin bay inta badan isugu yimaadaan. Xaqiiqdii ilaa hadda bartilmaameedku meeshuu ahaa lama cadaynin, laakiin wax walba gadaal ayaa laga ogaan doonaa. Iminka waa horudhac warbixinta aan ku siinayo.
Waa gartay. Marka bal haddaad dib hadda ugu yaro noqoto goobta, xaalka sida uu yahay, maxaa kuu muuqanaya? Baabuur ayaa timid sidaad ii sheegtay, gurmadka degdega, dad dhaawacyo dhimasho way qaadeen, burbur xoogle ayaa muuqdo. Intaasi ka badan maxaa kuu muuqdo?
Waxaa ii muuqda meydad jidka yaalla oo weliba ambalaasyadii ay laayihiin meelay usoo maraan. Dhismayaashii dumay oo weli ololaya ayaa hoostoodii dad ku jira oo hadda laga tabaabushaysanaya qaabkii dadkaas loo soo samata bixin lahaa ama meydadkoodii banaanka loo keeni lahaa. Marka goobtu waa goob aad raxmad badan, aad baa laysku dhaciyaacayaa. Ciidamaduna weli tirikoob ma samaynin. Dhimasho badanaa jirta, dhaawac fara badanaa jira, burbur badanaa jira, baabuur holcaysaa jira oo wadada ku gubanaysa oo iminka aan u jeedo.
Waayahay, iska caabin miyaa jirtay ama rasaas iyo dagaal u dhacayay si toosa markii qaraxa uu dhacay kadib?
Maya, ma jirto wax dagaal si toosa. Qaraxa bes ayaa gaari lagu soo qaaday, wuuna qarxay. Rasaas daba socotayna ma jirto marka laga reebo kuwa ciidamada amniga ay ridayeen.